Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo ku guuldareystay inuu Lafta Gareen ku qanciyo imaanshiyaha Muqdisho, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo baaqday, wadahadal dhex maray Deni iyo Lafta Gareen, iyo xogihii ugu dambeeyey mucaaradka oo dhaqaaqyo xoogan bilaabay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareystay inuu Lafta Gareen ku qanciyo imaanshiyaha magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo gudbiyey dalabaad culus oo la xiriira haddii caasimadan uu imaanayo. Waxaana Villa Soomaaliya ay mar kale u muuqataa inay ku fashilmayso qabashada shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee loo ballansanaa in bishan soo socota kowdeeda uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa wajahaya cadaadiisa iyo culays siyaasadeed oo xoogan oo uga imaanaya baarlamaanka qeybihiisa kale, kadib markii la xaqiijiyey in maamul goboleedyada ay diideen in ay dowladda la shiraan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markan u kaba xiidanaya sidii usoo xirigelin lahaa madaxda dowlad goboleedyada, si gaara hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hadda isku dhiibay islamarkaana hoosta uga jira Itoobiyaanka. Tanina ay mar kale ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada usii kala fogaanayaan. Warar hoose oo uu helayo ee Dhanka Wararka waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ku fashilantay sidii ay Muqdisho ku heli lahayd Madaxweyne Cabdicasiis, xitaa haddii ay u dirtay sodoga wiilka uu yahay ee Taliye Shub, islamarkaana wadahadaladii Xasan iyo Lafta Gareen ay kusoo dhammaadeen fashil iyo isfaham waa, kadib markii dalabaad culus uu miiska la yimid hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa isku fahmi waayey ujeeddada ugu weyn ee shirka looga hadlayo, sababaha ka dambeysa in xilligan la qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo saameynta siyaasadeed ee arrintan ay ku yeelan karto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan Lafta Gareen uu dalbaday damaanad qaad weyn oo amni iyo mid shaqo haddii uu imaanayo Muqdisho, balse ajandaha ugu weyn ee uu dalbaday ayaa ah in ay suuragal tahay in ugu yaraan loo ballan qaado in doorasho uu qabsado, ama haddii kale uu gebi ahaanba meesha ka baxo, taasoo uu sheegay in aysan suuragal ahayn in haddii arrimo kale laga hadlayo uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa inay sii kala fogaadeen, islamarkaana Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku adkeysanayo in uusan Muqdisho tegaynin haddii uusan helaynin dhammaan damaanaqaad siyaasadeed iyo mid dhaqaale, loona fasaxaynin lacago ka xayiran, loo ogolaanayn doorasho inuu qabsado iyo arrimo kale oo uu dalbaday, balse villadu ay ka cagajiiday. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u taallaa shaqo kale oo adag oo ku aadan in maamulada kale ay ku qanciyaan in Lafta Gareen ay keenaan Muqdisho. Hase yeeshee Lafta Gareen go'aan adag ayuu qaatay, waxaana ay kooxda Villa Soomaaliya ay u muuqataa in aysan ahaynin ajando kale ama qaab kale oo siyaasadeed oo lagu xallin karo Lafta Gareen iyo maamulada kale ee diidan in magaalada Muqdisho la isugu yimaado. Dhinaca kale, xogo hoose oo uu helayo Dhanka Wararka waxay sheegayaan in ay hoos ka wada xiriireen hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Lafta Gareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni inay wada xiriireen, islamarkaana ay ku ballameen in Muqdisho uusan tegin, gebi ahaana uu xiriirka u jaro dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Puntland iyadoo qayb kama aha shirkan oo ma ka qayb galayso sababo la xiriira khilaafka Garoowe iyo Muqdisho, iyo in Garoowe xiriirkii wada shaqeyneed ee u jartay dowladda dhexe, taasna uu Siciid Deni mar kale ku cadaadinayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed in gebi ahaan xiriirka u jaro Villa Soomaaliya oo uusan Muqdisho tegin. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa isagu ee Lafta Gareen la hadlay, waxaana uu hadda samaysanaya ama uu qorsheynayaa in uu sameysto gaashaanbuur siyaasadeed si ugu yaraan meesha looga saaro damaca Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu hadda u muuqdaa in uu sida Siciid Deni oo kale xiran doono aag siyaasadeed.
Dhammaanna uu xiriir ku jari doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxdiisa Muqdisho joogta. Haddii arrintan ay dhacdase, waxa ay mar kale dharbaaxo iyo cawaaqib xumo siyaasadeed oo weyn ay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama caalamku uu akhrisanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Haddii maamulada ay isku imaan waayaan iyo dowladda dhexena ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu kala diray dalkii oo dhan, waxna farahaysan ugu jirin talana warkeeda badda. Waana sababta hadda cadaadiska ay u bilaabeen kooxda Villa Soomaaliya, qancin weyna ay ugu wadaan maamulada inay yimaadaan Muqdisho. Axmedoobe, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe waa la xaqiijiyey imaanshiyahooda Muqdisho, balse Lafta Gareen waa uu ka cudur daartay imaanshiyaha caasimadda. Tanina mar kale waxay abuureysaa walaac weyn oo siyaasadeed. Hase yeeshee markan waxay isticmaalayaan villada kaarkii ugu dambeeyey oo ay ku hirgelinayaan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya si ay usoo xirigeliyaan saaxiibkooda ee Lafta Gareen, marka laga reebo Siciid Deni oo isagu miiskooda hadal ka diiday inuu yimaado. Madaxweyne Xasan iyo isaguna meel dheer ay xaalkoodu kala marayso. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu si weyn ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa in ay qaadeen tallaabooyin lagu wiiqayo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka jawaabin baaqii Deni ayaa bixiyey kuraas uu bilooyin ka hor siiyey xubno reer Puntland ah, waxaana durbe lala aaday in uusan Xasan diyaar u ahayn inuu Deni la heshiiyo, maadaama uu xilal siiyey mucaaradka Siciid Deni. Laakiin xaajadu halkaasi ma jirto oo waxay u muuqataa in dhowr arrimood oo la fahamsan yahay ay jiraan. Siciid Denina uu hadda Xasan Sheekh shaqo fiican u qabtay marka la fiiriyo inuu ka mashquuliyo xubnihii siyaasiyiinta. Waa midda koowaade, dalabka wadahadalka. Fariinta wadahadalka ee ka timid Deni iyo aqbalaada Xasan midna khiyaarkooda ma ahan, ee waa cadaadis ka yimi beesha caalamka. In ay diidaan ama kulmaanna ee waxaa laga eegayaa dhinaca Xalane. Xilal bixinta Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay ma jiro hogaamiye goboleed laga talageliyey xilalka la siinayo dadka ka soo jeeda maamulkiisa. Madaxda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle midna lagalama tashado wixii federaalka laga siinayo dadka ka soo jeeda deegaanadooda. Denina waa la mid. Sidaa awgeed iskuma xirnaan karo magacaabisyadan qorshaysnaa iyo wadahadalka ee Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la yidhaahdo waa xubno mucaarad ku ah Siciid Deni, sidoo kale xubnaha federaalka xilalka haya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa kuwa mucaarad ku ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Sidaa awgeed isma quseeyaan magacaabisii Xasan Sheekh iyo dalabkii Siciid Deni. Bixin qorsheyneed iyo wadahadalka. Siciid Deni waa ogaa in Xasan Sheekh xilal u ballan qaaday Asad Diyaano, Galan iyo xubno kale oo reer Puntland ah. Waxaa kasii horreeyey Cali Xoosh oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, kaasoo isna ka mid ah mucaaradka Siciid Deni. Ballan qorshaysnayd dalabka Deni ka hor in loo burburiyo baaqaasi dhaqan ahaan iyo siyaas ahaan midna sax ma aha. Wadahadal cusub iyo shuruudo cusub. Siciid Deni iyo Xasan colaadoodu waxay la xiriirtay kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii laga hadli lahaa doorashada dalka. Deni wuxuu rabaa in arrinta doorashada iyo dastuurka laga heshiiyo. Shuruuddiisa hadda kuma dhisno ama kuma dhisi karo xilal xubno reer Puntland ah laga siiyey dowladda dhexe. Haddii uu Deni weli leeyahay damac madaxweyne Soomaaliyeed ah, waa inuu doodiisa sal uga dhigaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dabacsanaan guud. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoyis halis ah. Waa xilligii loogu baahida badnaa midnimo iyo wadajirka labada nin ee Xasan iyo Siciid Deni. Waa inay dabacsanaan u muujiyaan danta dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo meesha laga saaro qodobada yaryar ee la xiriira danaha shakhsiga ah iyo midka siyaasiga ah. Haddii kale xaajadu waxay noqon doontaa in madaxnu ay gaato. Saaxiibayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.